Korintoska koowaad cutubka labaad. Walaalayaalow, anna markaan idiin imid lama aan iman hadal wanaaggiis ama xigmad, anoo idinku wacdiyaya maraggii laga furay Ilaah. Waayo, waxaan goostay inaanan waxba dhexdiinna ka ogaan Ciise Masiix oo ah kan isku tallaabta lagu qodbay maahe, oo waxaan idinkula joogay taaldarro iyo cabsi iyo gariir badan. Laakiin hadalkayga iyo wacdigayga kuma aan hadlin hadallo sasabasho iyo xigmada, laakiin waxaan ku hadlay tusidda Ruuxa iyo xoogga, inaan rumaysadkeennu ku tiirsanaan xigmadda dadka, laakiin inuu xoogga Ilaah ku tiirsanaado. Waxaannu xigmadda kula hadallaa kuwa garashadu ku dhan tahay, taasoo aan ahayn xigmadda wakhtigan, oo aan ahayn xigmadda madaxda wakhtigan oo ah kuwa la baabi'in doono. Laakiin qarsoonaan ayaannu ugu hadallaa xigmadda Ilaah oo la qariyey, oo Ilaah dunida horteed ka dhigay ammaanteenna aawadeed, tan madaxda wakhtigan midkoodna aanu garanaynin. Waayo, hadday garan lahaayeen, isku tallaabta kuma ay qodbeen Rabbiga ammaanta. Laakiin sida qoran, waxyaala aanay ishu arkin, oo aanay dhegtu maqlin, oo aan qalbiga dadka gelin, wax kastoo ay yihiinba Ilaah baa u diyaariyey kuwa isaga jecel. Annagase Ilaah baa inoogu muujiyey Ruuxa, waayo, Ruuxu wuxuu baadhaa wax kasta, xataa waxyaalaha hoos u dhaadheer oo Ilaah. Waayo, dadka dhexdooda ayaa garanaya nin waxyaalihiisa Ruuxa ninka ku jira mooyaane. Sidaasoo kalena ninna garan maayo waxyaalaha Ilaah, Ruuxa Ilaah mooyaane. Laakiin innagu ma aynu helin ruuxa dunida, laakiinse Ruuxa Ilaah ka yimid, inaynu garanno waxyaalaha uu Ilaah nimco ahaan inoo siiyey. Waxyaalahaasna ayaannu ku hadalnaa, kamase hadalno hadallo la baro ee ah xigmadda dadka, laakiin waxa Ruuxu baro. Annaga oo waxyaalaha Ruuxa ku simayna waxyaalaha Ruuxa. Ninka nafta raacaa ma aqbalo waxyaalaha Ruuxa Ilaah, waayo, nacasnimo bay u yihiin, mana garan karo, maxaa yeelay Ruuxa ayaa lagu imtixaamaa. Kii Ruuxa raacaa wax walbuu imtixaamaa, laakiinse isaga qudhiisa ninna ma imtixaamo. Waayo, yaa gartay maanka Rabbiga inuu wax baro isaga? Laakiin annagu waxaannu leennahay maanka Ciise.